Calaykum salaam.
Abti, ninkaa jiirhkaygiiow, anigoo adigiyo inamadaba idin salaamaya, wuu nacaayay qolka kaasi baanu saarayn, isagii nin kale Muuse Caraa qol naga soo furtay, waana ceeb caleeg hablaag Garxajis oo dhan. Wuxuu nagu samaynaya haddaan idiin soo diro dhiiggaa iskiin taagaya. Inankaa hadlayana walaashay baa dhasho, waan salaamaya, hooyaanu ahay anigu, mana qayilo, xashiishadna ma cabo, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Wuuna wadacaayay, wax naga waa ina Dhible iyo ninkaa jiirhkaygiiyo wax naga qabta.
Dhacee buuyo.
Naga qabta Habar Yoonisay, naga qabta Garxajisow, naga qabta.
Faaduma, adigu tumaad ahayd?
Wuuna
Magacii meed bedeshay, Faadumo?
Anigu maya, Faaduma.
Aamina miyaad ahayn gabadhii Sacad Yunis?
Cabdalla, waxaad u tahay mataqaanaa gabadha?
Anigu badhow bahantaanay ma ihi abti, ina Carfi Diiriye Muuse.
Aaminadii baa tintay Maraykan joogtay.
Haa, Carfi Diiriye Muuse ay dhasho, abti baad ii tahay.
Abtiga u ahaa Ay maagtay.
Haa, maya, kumaan maagine de maalintii abti adaa sheeka yar keenay, waana isku dhammaatay.
Inaad Xaaxi baan kuu sheegayaa imika, xaaxi baan.
Cabdalla isagu waa soo xasuusanaya wixii waxba ilaa wey ya.
Maya, abti, adigaa waxyaro hoos dhigay kiina waa bal waayahay, sidaa ku socda, arrinkaa ku socda, lambar bay soo
Anaa ka daba tegaya, habar.
Waa caadiya, soo dhawow.
Waar Cabdallow, waa habare, waa hooyaday walaasheed.
Abti.
Aan ku warrame.
Maasha Allah.
Kii?
Waa Faadumo, haa de.
Faadumo? War waa bar baanta dee.
Wallaahi waa hooyadii walaasheed, waa habaryartay.
Markaa ma bar baantaa ku dhalay?
De maye, iyada hooyadii Axsu Cali Siciid may dhalay. Reer Xasan baa dhalay. Waxa weye iyadu waa habaryartay, waa hooyadeed, waxa la Carfi Diiriye Muuse. Marka
Alla, waa runtaa, waa runtaa, waa isku family baa tihiin, waa sax, waa sax, xagga hooyada.
Saleebaan Baylood waa abtiga.
Saleebaan Baylood baa iyada u abtee dee.
Abti rumahaa waa.
Oo adigana Saleebaan Baylood muxuu ku noqonaya?
Dee awowgay weeye.
Hooyo maxay isu yihiin?
Dee hooyade waa hooyaday, waa Masreebaan.
Waa ilma abti.
Maya, hooyada abti rumuu yahay dee, waa habaryartay baa.
Alla, hooyo abti haa, si waa haddaan fahmay.
Marka Faaduma waa hooyaday walaashay.
Alla, waar waar waar.
Marka
Oo ninkaasi wuxuu caayay.
Waxaan oo dhan baa awow baan u ahay, so waxaan faamiligaygii maaha.
Habeen baa wuxuu caayay.
Saleebaan Baylood waayo, waa in adeerkay.
Maya, waan ogahay dee marka
Wuxuu caayay.
Nin ba nuuxa mey, waa nin ba nuuxa, anigu ba nuuxaan.
Horta ninkaasi ma xishooda koowa dhaha. Habeen qol aanu saarnay oo markaa muuni nala saarnay.
Halka reer Muuse aadanka
War gabadh habar inaabtidayabu caayo la yidhaahdo.
War munafaq jar iyo inan kaloo Sacad Yoonis ahayd buu caayay.
Bahal dhintay. Waa khaniis.
Gawdhe.
Waxani maaha, waxani waa naag weeye.
Ciise lama qabto kaas, kaas waxba looma qabto kaas. Waa Ciise, waa iska
Meeshan Ingiriisku joogaa moogta.
Laba gabdhood oo iscaayun baa laga soo qaadaa moogta.
Dee inaad ahay qolkiisa lama tago, dumarku maxay qolkiisa u tegayaan?
Block buu isaa.
Maya.
Qolkiisa ma ahayna, qol kale.
Inaad qolkiisa lama tago qofka, haddaad qolkiisa tagto hadhow taa u caayo waa
Ha u tegin habar yar, laakiin kaasoo kale qolkiisa ka fogow dee.
Inaad raa ka fogaada.
Looma dhawaado, waa qalad.
Looma tago badeen, maxaa ka dooni?
Waxani waa bahal dhintay, waa
Bilaa macnaa, bilaa macnuu dhalay.
Waxani waa naag weeye, waa dayro reecawla maaha wuu sheegtaa.
Qolkiisa lama tago qofka bini'aadanka, qolkiisa lama doonto.
Waxani reer maax buu sheegtaa baan malaynaya.
Ha, reer maaxna ma hayna, gubeedka laga tago.
War kuwo reerkaayo badan baa soo qabtuu kan caaqilku kow ka yahay
Soo doqon doqon ku dhaw. Doqonnima ku jirtay.
Waxaydan ugu sheegayaa idinku.
Kuwo badan baa soo qabta.
Jiirkayga naagaa
Eeg ninka waalan, maya, eeg ninkan waalan ee meesha ku xidhan, qolkiisa soo furtay, wuxuu doono hadduu ku hadlo, hadduu caytamo, hadduu waalo.
Telefoon ka hadlaya cid baa qaban karta, absolute.
Dee
Marka ha u dhawaanin.
Maya, qolkiisa soo furtay.
Tago Qofkan waa laga fogaadaa.
Ha, midda kale calankii Somaliland ee tawxiidku ku qornaa ayuu shalay gubay, soo ma ogidin?
Maya, eeg sideedaba
Anigu qof xanuunsanaya.
Calankii baanu dhaafaynin, madaxweyneaanu dhaafaynin, Garxajis baanu dhaafaynin, weliba Habar Yoonis baanu dhaafaynin.
Birmingham buu joogaa.
Ninkan waa ninka caytamaye.
Ree cawloo dhan Birmingham way joogaan, way dilayaan bakan.
Waa mid xoog weyn weliba qofka u tagaa aakhiro ku xidhaya hadduu la dagaalo.
Maya, horta ay dhegeysta.
Wallaahi feerku
Waxaydan dadkan uga qorinba hadal oo aydan uga dhegeysan. Dadkan iyagaa doontay, iyagaa meeshiisa qabsaday.
Iyagaa u tegaya. Inaad dumarkan waan aqaan TikTok dee shaqadooda aqaan.
Iyagaa koray. Iyagaa la sheekaysanaya.
Na ma maaha Qolol
Wallaahi Leylay waa sida.
Wallaahi inaan ahayna rag Garxajisoo la yaqaano.
Leylay anaa aqaan dadkan waan aqaan.
Qolalkooda soo qabsada.
Wuu tagaa, maaha inaadan qolalkuu tagaa, maaha ninkan intaad mooday. Aniga way baloogay.
Qolal Garxajisuniyo ka caaya reeraha iyo hablaha.
Waan ogahay, waan ogahay qolol qolyaha
Anu waan waan duubayba imika haddaad u baahantay waan ku hayaa saddex nin oo Garxajisaan ku hayaa.
qolaal reeraha Tagaa habara weesha habar
Qolkooda saaran.
Inaad
qolalkaa kale
bal isdhegeysta.
dee maya, inaadan qiil ha u samaynin, waxaad ku leedahay qolkiisa loogu tegay.
Maya, horta maya, dhegeysta.
Qolkiisa cidiba ma tagto. Qof habarkiisa qolkiisa tagaa ma jiro inaadan.
Yaa
Yaa inaadeer hadalka, subxaan Allah, waa la iska dhegeystay ilaa sariibadii ma jiro.
Maya dee maya, Ereygaasaa inaadeer waxaan diiday ereygaad leedahay Qolkiisa loogu tegay inaadan qolkiisa qof bini aadmi ma tago.
Baleyla daaya ku Socoteed.
Ku soco bal, Leyla.
Bal inaad Leyla hadal.
Ha, qolkiisa inta badan reero iyo xaas ka hadla inta badan. Laakiin wuxuu
Inaad hadal.
Ma ilaale.
Caaqilka maarad.
Caaqilkuna waa waanay naga des ka daran.
Ha, inanta si.
Ninkii cira inanta ka soo dhigay weel maydhaya. War waxaas waa qalad. War waxyaalo waaweyn bay nimankani gaadheen aanan gaadhin dee.
Eeg, dadkan caqligoodu dadka ila waa soo jeedaa, sidan wuxuu garanaya wuxuu garanayaane. Ninkani qolkiisuu furtay oo uu ku dhiiqaystaa, uu caytamaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, ma xishoodo. Waa ninkaa jiirhkaygii iyo soo dhawowdahaye sida dumarka u hadlaya. Okay, asagoo marka raba ina ceebeeyo, magacan inagu ceebeeyey oo jiirhkayga dee raggeenu ma yidhaahdaan.
Waa magac qalad weyn
Marka horeba isagoo iska ceebaysan ha ayuu haddana markii dambena cay ku darsaday. Okay, laakiin dumarka intay meeshiisa fadhiistaan, weliba dumar waaweyn weeye, wallahi dumarka islaama weeye, intay meeshiisa fadhiistaan ay la sheekaystaan oo mar dadka la caayaan oo mar reerka la caayaan oo reerka waxaan ku qurb xaaraana laga dhigo ayaa qofka u qabsada.